Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Garowe waxa ay ku kormeereen askartii ku dhaawacantay dagaalkii maleeshiyaadka nabadiidka ah Al-Shabaab looga xoreynayay deegaanada Puntland oo ay ku jiraan dhowr haween ah. Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu ugu tegay askarta dhaawaca ah ayaa ku saleysnaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladooda caafimaad dhaawacyada ku jira cisbitaalka guud iyo sidii loo dhiirigelin lahaa askarta u dhaawacantay difaaca iyo sharafta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyo sidii qiimeyn ugu sameyn lahaa haddii ay jiraan dhaawacyo halisa u baahan caafimaad dibadda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa mid mid u kormeeray askarta dhaawaca isagoo ka wareysanayay xaaladooda caafimaad, wuxuuna tilmaamay in xukuumaddiisu ay qeyb weyn ka qaadanayso daryeelka caafimaad ee loo sameynayo, islamarkaana ay caafimaad dibadda u qaadi doonto haddii ay jiraan kuwa qaba dhaawacyo halisa ee aan waxba looga qaban karin dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay mashruuca loogu magacdaray ICT ee wasaaradda warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland. Hirgelinta mashruucan lagu horumarinayo isgaarsiinta Soomaaliya ee lagu magacdaray ICT ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka oo soo marinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa maanta wejigiisii koowaad ee Puntland lagu bilaabay wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde, oo ugu horeyn ka hadlay dhagaxdhigga mashruucaasi, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan.
Waa xafiisyadii ee lagu shaqayn lahaa oo laba xafiisa halkan laga dhisi doonaa. Communication roomkiina gudaha wasaaradda ayuu ku yaalaa. Waxa ugu horreyn doona waa dhowr wasaaradood, ilaa shan wasaaradood oo ay ka mid tahay madaxtooyada dowladda Puntland. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaa noo hadhay waa annaga oo mashruucan u wadna hab sharciyeed.
Madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa uga mahad celiyey xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hirgelinta mashruucan.
Qaybna ka ahaataan xukuumaddaada iyo adigu hirgelinta mashruucan oo runtii ah waxyaabihii ay ka filaysay dowladda Puntland dowladda federaalka inay la qaybsato deeqda Soomaaliya loogu talagalay, in Puntland wixii ay xaq u leedahay waajib ahayd inay heshana ay hesho, inaad ku dadaasheen mashruucuna uu sidii uu hirgeli doono.
Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Guuleed Qaasim, ayaa xusay in maamul goboleedkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo mashruucani uu yahay Puntland.
Dowladda ugu horeysa markii laga soo baxo federaalka meesha ka bilaabaysa ay tahay Puntland, rajadana aad iyo aad u fiican tahay. Marka intaa in ka badanba inaan idhaahdo waaba khalad eh. Anigu diyaar waxaan u nahay haddii dhinaca federaalka ah inaan mashruuca wixii Puntland loogu talagalay inay hesho. Tani waa wejigii koowaad. Bacdama waxaan samaynaynaa runtii jaamacado, ilaa shan jaamacadood oo Puntland ah ayaa waxaa la soo gaarsiin doonaa internet.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ugu dambeyn ka hadlay dhagaxdhigga mashruucaasi, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay mashruucyada lagu horumarinayo Soomaaliya in si siman loo gaarsiiyo dhammaan gobolada dalka, isagoo intaa ku daray in mashruucan uu faa'iido badan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Wax allaa wixii mashaariic ah ee dalka loo fidiyo ama deeq ah, dalku waa inay ku baahaan, waa in runtii lala qaybsadaa, horumarku waa inuu gaaraa. ICT da qayb waxay ka tahay dee sida annaga aan loo tacaamulayna adduunka intiisa kaleeto. Waxaa faa'iido badan uu usoo jiidi doonaa jiilka maanta wax baranaya, jiilka soo kacaya iyo kuwa maanta shaqaynaya, si ay u gutaan howlahooda ama aqoontooda sidii loogu talagalay. Waxaan runtii mahad gaar u celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada ka qayb galay arrintan. Waxay ahayd mashruuc aan isleeyahay guul buu u noqonayaa dowladda Puntland. Annagana runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galo meeshaas.
Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.